Maama, gabadha inay dhimato ma maqasha?
Warkaas wuu uu sheegay, war aan ku qanacsanahana ma aha. Badda uu sheegayana shil kama dhicin. Ninkan war gabadha hadday dhimatay asaa dilay, hadday nooshahana asay u ciqaabanta. Ninkan waa u dhibanahay, dhibanaan u nahay intaasoo bilood, mana dhiman gabadha. Ha caddeeyo meesha ay ku dhimatay Daahir Calasow, ha baaro badda ay ku dhimatay, ha sheego. Asaga ka waday mataqaanaa Masar, asaga geeya Libiya, asaga dad ajanabiya ku daray, asaga guri ajanabi geeya. Soomaalida waa uu ka reeba Daahirow, wuxuu geeyay guri ay ku nool yihiin mataqaanaa dad oo ah bahalkii aan Suudaaneys. Gabadha ma mataqaanaa meesh maalintaas igu war dambeysay. Muxuu Suudaan ugu geeyahaa Soomaalida? Qof ay ku kalsooneed oo meel ay isla deganaayeen, dars ahayaana ahayd. Ninkan ha soo caddeeyo gabadha meesha ay ku dhimatay iyo badda shilka ka dhacay oo ay ku dhimatay, ha soo caddeeyo.
Informationka way haysaa oo geerida ku saabsan.
Haa, way haysaa, way haysaa, laakiin animihiin walaa daardi waan maxaba.
Haddana isagaa ii sheegay dee, aniga naftayga ma ogeyn, maalintaasuu ii sheegay, brother. Faham.
Haa, laakiin ani maamada wax dhimashaa imaysa sheegin, laakiin gabadhii ka maqantay raadinaysa ii sheegtay bis.
Haddana
Ma asaga aniga ii sheegay.
Asaga lafti ayaga laftiga waxay kusoo daadiyeen gabadha waxay ku jirtaa xero la yidhaha Kufra, ay mataqaanaa ay ku waalatay, way waalan tahay oo haddana soo yidhaahdeen. 110 warow yidhi hadallada waa aan soo mataqaanaa waa soo tuuray. Waa aragtay asagoo dhahaya Gariigay ay joogtaa, Gariigay tagtay ayuu yidhi markii hore. Haddana wuxuu yidhi meel la yidhaahda Kareetay ku xayiran tahay. Intaasoo hadalow sheegay Daahirow. Mataqaanaa ninkan waa nin nuucyo badan, intaasoo hadalow sheegay. Marka ninkan Daahirow, baaritaankaaga aad u fiican yahay. Ani ninkan waa i dhibaateeyey.
Okay maama, si codka hal mar codka dadka la wadaagaynaa. Daardiin codka dhegeysta.
Waan dareemi karaa.
Asagaa Masar ka waday anoo ogeyn.
Hadda gashay ay jasiiradda ay tagteen oo la xaqiijiyey, laakiin karantiin iyo baaris iyo investigation iyo waxaas gaalada ay marsiinayaan. Jasiiradda ay joogtaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dabcan beri iyo beridaba waa iska Axad, laakiin inay soo ugu dambeyn Isniinta inay soo hadli doonto u maleeya, ma garat? Ugu dambeyn Isniin insha Allah inay soo hadli doonto, inkastoo Sabti iyo Axad iyo weekend eeda ay shaqeynayin gaaladaas, haddana inay soo hadashana waa rajeynaynaa. Waxaa leeyahay qofkii jasiiradda tago 5 maalin warbixintiis la heli maayo, waa la karantiila iyo baaritaan iyo taleefanada laga qaada, waa la baraa, waa la baaraa, mafahanta? Muqalasiinta iyo waxaasay baarayaan la yiri, ma garat? Iyo hadday jir yihiin oo caafimaad iyo waxay gargaar u sameynayaan, ma garat? Maadaama ay bad kusoo jireen. Marka waxaa lee xaqiijiyey oo ii sheegay ninkii muqalaska inay jasiiradda ay joogaan, baarisna ay ku socoto insha Allah. Waa inuu la hadla shalay, mahadna waa ismaqalnay. Imka waxaan ku yidhi insha Allah aniga dhan waxaan aan codkeeda aan sugaynaa, bal insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Bal labada maalin aan sugnana inay soo hadasho, waa naba tegay tiraahdo. Niminka xataa lacagteeda weli ana haayo oo meel baan kala dhiganay. Waxaan ku yidhi ayagoo gabadha soo hadlin lacagtaas heli maysaan. Marka Ilaahay ha u fududeeyo insha inta dhimana Ilaah u dhamaystiro. Wax yar oo dhiman inay ila soo hadasho bas ay tirahdo waa nabad tegay bis aan dhiman insha Allah. Inay soo hadlaysaa ilaa Isniin kama dambeys inay soo hadli doontaa badanta insha Allah. Haddana inay soo hadashana waa rajeynayna. Waxaa leeyahay qof iyo investigation iyo wax dhasiinta iyo waxaasay baara. Saaxiib, shalaa marka la hadlay waatan jawaab ka sugeynay, weli jawaab iima keenin. Magacyo ii soo diray oo wada habeenkii u dhahay xabsi hebel iyo xabsi hebel iyo xabsi hebel kasoo fiiriya. Marka magacyadaas ii soo diray, marka magacyadan waa idin soo diraa si aad wiilkii ayaan aad ula hadashaan haddii idinka yeelayo. Saddexdan xabsi kasoo fiiri leh ama dadka wadanka saxan fahantay. Laba mid magaalada ku yaala, midna gobol dhaba ku yaala, midna kan kale maqa wadhiri ma fahantay. Marka dee wax anna marka haween waxaan ku yiri yow eheladii doonta saarnahay kuwa kamid aniga soo raadi oo soo wareysaan ku yiri. Marka adinkan wareysaan ku yiri, dee warbixin fiican asiga sugnaa, asaga marka warbixin fiican arrinkeena, ma garat? Gabadhina lala hadlo oo ha weydiiso arrinka insha Allah. Meeshii waa idin soo diraya, screenshot aan ka qaaday saddexda meel. Marka insha Allah Ilaah soo fududeeyo.
Marka nin intaas waaye, ninka codadka ugu dambeeya maamada iisoo dirta codadkaas waaye. Marka gabadha maamada waxay ku adeegaysaa, kuma adeegaysaa inay nooshahayna dhiman. Waa hooyo wax dhashay, way dareemi kartaa ubadkeeda inuu nool yahay, inuusan dhiman, inuu musuq maasuq jiro, waxyaaba badan u sawiran. Ninka naagta gabadha inuu damcay, inuu damac ku jiray, inuu niman kale baray, adiga waxyaaba badanaa jira kuley maamada oo shaki geliyey. Marka maamada waxay u baahan tahay in la shaki bixiyo, ama caddaan ama madow, saas oo maama.
Haa, Gariigay tagtay, badda Masar ay ku dhimatay. Ilaahan kugu dhaariya, maxaa u dhexaysa? Maxaa Masar markii hore u ka taagay?
Haddana badda Masar ay ku dhimatay u leeyahay. Maxaa waaye waxaas wax la
Ma ninkan waa kala hadlaa, waa kala hadlaa ninkan. Mar waa noosha uu leeyahay inay soo hadashaa dhiman, mar wuxuu leeyahay waa dhimatay, waa yeeshay. Hadda gabadhi hadday nooshahay iyo hadday dhimataba qofka waa la arki, waa la ogaa karaa. Xaqiiq aa laga rabaa bas. Hadday dhimatana xaqiiqdii dhimashada inuu sheego na tuso, boodhigina tuso. Hadday nooshahana meeshuu ku ogyahay inuu sheego.
Haa, asagaa meel ku og inuu ku dhow dhimatana asaa dilay. Dhibanaan nahay annaga, dhibanaan u ahay ninkaas. Daahirow, wax ii qabo, dhibanaan u ahay ninkaas. Gabadheeda asaa Masar ka waday, waxbarashaan u kaasna asaa tashkiiliya, asaa waday. Hadday dhimatana asaa shirqo. Macnaha ma maqalaysaa lacag soo celiye? Ninka lacagta waa igu soo celiye.
Okay, lacagta ma kuu soo celiyey? Sax waa, hadday dhimatay xilligay dhimatay iyo meeshay ku dhimatay lahaa sheega xataa.
Macnaha waa soo abaabula, laakiin wax sax ahaa la rabaa. Bishii toddobaad 8-deedii ay tiri hooy cawadaa badda gelaa. Bishii tobnaad, bishii sideedaad ee mataqaan toddobaad, bishii isla toddobaad 12-keedii ay ku soo caaridaaliyeen afar qofood. Qofka aqsamo u dhimana beenu ii sheegay baddaasu ma jirto. Gabadhaas meesha ogeya, ninkaas ha ka hadlo, ninkaas alle ii soo xiro, ninkaas maxkamad ha nala wada saaro, ninkaasi aniga maxkamad ha nala wada saaro. Gabadheeda gacantiisay ku maqan tahay.
Tamaam, ninkan nin shiiqa umaba ekabe, maadin soo iskaga dhigay.
Ma-aadinoo iskaga dhigaa, qur-aanku yaqaanaa. Niman Saleemaan oo aan ku dacweeyey Qaahiro jooga waxay dhaheen ninka asaabana dujiyo ka daba tukanaaba. Ma lagu ogaa mataqaanaa inuu muharab yahay? Ma la ogo. Waa u hayaaba xataa hadda ay rabaan shaqada ay soo daadeen ay leeyihiin waxaan gabadhaada waxay ku xayiran tahay, ku xiran tahay meel la yidhaahdo Kufra ee haddana soo daadiyeen.
Daahirdiin maqle.
Waa ogahay, waa garanayaa inaad waa ogahay. Ninkii hadda laba jeer baan wacay, ninkii aniga informationka ila wadaagay oo iga soo wacay. Weliba maalinta hadalkiisa waxaa ku jirtay inuusan ogolayn public inuu ka hadlo. Daahir Cali soo igu xir buu yidhi. Marka dee isagu anagu muhiim waxaa noo ah in maamadan ay hesho information ku saabsan gabadheedii. Marka isagan ka war sug hadduu isoo wacan malanaya. Marka anigu maalintii ma xasuusanaysaa walaalshay markaan qolka saarnayn buu isoo wacay, ma fahamtid?
Soo xasuusta inuu kusoo ahaa.
Taleefankaygu meelaha ka soo
Sheekada adigu weliba lamaada socon, asaa kuu sheegay.
Anu maba ogeyn ba aniga. Anigu I don't have any information about
Sax waa, sheekada maada la socon, asaa kuu sheegay, information dhan ku siiyey. Markaasaa na soo wacda, waxaa dhahday "Lu arrinkaas maa qolka ka dhacaa?" Dhahday fat waa runta taas. Ninka raadi ama waxaa samaysaa Daahir u dir lambarkiisa. Wallahi maamadan waa ku wareertay kiiskan, maamadan gabadheeda in dhinac loo rido waa fat.
Si fiican aan kuu maqlaa, Daahir.
Walaalow, arrintan gabadha ku saabsan maalintii adaa ila soo doontay. Anigu Soomaali hadda way maqashaa, mana ka warqabin. Adigu arrinta maxaa ka ogta?
Arrintan dee horta aniga leefka waan daawanayaa, codkaygana waa furtisa arkaayo. Horta ragnimo kugumahan adiga koo ma
Hadda maya, waaba kuu sheegay, waaba lagu dhegaysanayaa baan ku yidhi. Af Soomaaliga xay kugu dhaafa adiga?
Okay, dhib male. Daahir, mi maqlayaa?
Walaal, hadda hadalkayga ma ku dhaafa? Hadda aan ku lahaa Soomaali oo dhan baa ku maqlaysa, ma kugu yidhi?
Good, good, waa mahadsanta. Dhib male, dhib male.
Maya de anaa waad duqaysay oo waxaad igu tiri ragnimadaad ku ciyaadhay. Ragnimo kuma ciyaarin, waa kuu caddeeyey hadalka.
Waan kaa raaligeliyey.
Ha walaalow, hadduu hadalka ku dhaafay waa meesheeda. Haye.
Good. Horta nin how aniga kusoo raadiyey.
Haddaad rabto inaan private ula hadashana waa kugu xiri karaa, haddii kalena waa caadi inaad adigu hadal.
Ha, micnihi ani maalinta waxaan ku dhahay Daahir private muu xiri kartaa so sheekadu?
Haddaan sheegayey.
One minute.
Hadda ma maqlaysa inaan lahaa private ba i weydiistay?
Bareefad ma rabo, maxfasaan rabaa.
Haye. Anuu munaafiqnimada ma aqaana inaad
Daahir diiniyo.
Ninkaan dhibanaan u ahay.
Daahir Cali waa maqlaa, ku socda hadda waa la maqlaa.
Asagaan weydiinayaa, haddii uu asaga leefka qabsanayo, asagaa qabsanayo. Hadduu private u hadlayo, private u hadlayo. That's it. Micnihi intaasaan keliya ka hadlaan dheere.
Haye, ma doonaysa hadda marka walaalow adiga maxaa information haysaa shakhsiyan?
Aniga information oo aniga aan liiga weydiinaa ma jiro. Aniga ninkaas wuxuu igu yiri, "Qaali, igu caawi inaan u taga dadkaas."
Haye.
Aniga Daahir Cali Soo lamarkiisa maan hayn, walaal qaali, ma fahanti?
Sax.
Aniga lamarkaaga baan haayay, waan ku soo wacay, waxaan ku dhahay maamadaas iyo ninkaas waa dad Soomaaliya. Daahir Cali Sow waa dad ninka dadka kala bixiyo, ayaga ha isla qabsadaan adduunkooda, aakhiradooda, meesha doonaa iskala dhacaano, gartiisa banaanka cad ha dhigto. Maamada sheekada ha ku tiro ama ha ka tiro. Ma hadal muslim maaha?
Good. Hadal clear wey, sax waay.
Ha, micni aniga waxaan kala socon male. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jira, sax?
Inaadan aniga adigu aniga fiiri, aniga xaqiiqadan ka hadlaa. Haddana dad baana dhegeysanaya, kugu celiyo, codkaaga waa la maqlaa.
Si wanaagsan.
Anigu walaalow taleefonkaaga ma haysan, hadda iima save garaysan hataa, oo Ilaahay igu og yahay.
Si wanaagsan.
Anoo qolka saaran baad isoo wacday, barnaamijka adaa ila wadaagay, arrintan information baan ka hayaa baad igu tiri, ninkaan aqaanaa baad tiri, weliba waxaad ii raacisay gabadhu inaysan noolayn. Sax ma tahay mise maha?
Good, good.
Inaaduna marka haddana ninka la hadal.
Ogtaaba gabadheena dhoon, maamada way ogtaaba, way ogtaaba.
Way shakisan tahay, ma hubto.
Been ha iga sheegin, ma ogi intaan ku ogaaday.
Okay, dhib male.
Haddaa rabtana waa tanaa, la hadal ya.
Intaan ku ogaaday.
Fiiri.
Gabadhayda Soomaaliya ahayd, maxaa Soomaali loogu gowaa gabadhayda?
Maama, ninkaan information buu wadaa, asaguna ma aha.
Adiga xagee ii wadaa adiga, Daahir? Where are you going, brother? Xagee ii wadaa?
Ma waaba kaa celiyeyba.
Maamada Maamadan waa maamo khaaliya, waa maamo Soomaaliyeed.
Waaba kaa ceshiyey.
Micnihi qofkay la hadli lahayd ayaan ku xiriirinayaa, ayada ha la hadasho. Micnihi aan maamada uma
Simply waa hadalka clear, waa hadalkaaga waa cadyahay.
Maxaa soo geliya dad shaqo ku leh?
Okay, adiga wax qalada inaadan malihid, ninka igu soo xir. Haddaa rabto private ahaanna Daahir markaanaan idinku xiraya, intaa wey.
Warku saasuu ku dhan yahaaba. Micnihii sheekada xagga ha ka socoto.
Dhudhumana.
Micnihii haddii xataa u ogolaado inuu leefka qabsado oo TikTok leena qabsa baan ku leeyahay. Haddii oo group oo rabana group ahaan baan u saarayaa, meesha baa ku hadlaysaan.
Bes waa kaa war sugaya, igu soo celi marka.
Khalaas, sheekada intaas inay ku dhintaa, saaxib qaali. Telefonka inaa qabato isku day, insha Allah. Waan wacayaa, siduu jecel yahay weydiina, siduu jecel yahay baa loo samaynayaa. Maamadane caawa wax allaal waxay jeceshahay ninkaas ha kala kulanto, ha isla boodboodaan. Maxaa qaldan alaan dheer.
Hadal clear wey, waa saasay noota, waa kaa war sugaya.
Micnihi Daahir Cali Sow ninkaas u imaanayaa. Daahir Cali Sow marka uu imaado, maamada iyo asaga, Daahir Cali Sow u dhexeeya, maamaduu dhegeysanaa, si sharaf leh u hadlay, asaga si sharaf leh u hadlayaa, hadalka wuu dhammaanayaa.
Aniga iyo fiiri, aniga adiguba kiiska waa naga wareegayaa. Daahir Cali Sow iyo maamadan ku wareejinayna iyo wiilkaas.
Khalaas, Daahir Cali Sowna anaga hadda muuda ku jira, maa caadi waan daawanaya. Daahir Cali Sow muud buu ku jiraa, caadi u jeedaa, ha isla wareegaano, caadi ba usoo qabsan, group ha naqato ama ay waqti ay naqato, sida isaga weydiinayaan kugu soo laabto. sidee jecesha ma lambar ahaana lagu soo qabtaa.
Aniga waxaan qabaa Criminal offense waaye.
Waa ka Daahir muudka Waa ka soo
Dhegeyso, criminal waa arrinta, criminal waaye, criminal case waaye arrintan. Waxaan qabaa, maamoy, aan wada fadhiisanno idoo aan life ahayn. Istaraatiijiyada u baahan tahay ee gabadhaada waxaa muuqata in la dilay marka hadalka dhegeystay.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay waxaan saan isiga iyo TikTok uma baahna.
Haye.
Hay'ada arrintan qaabilsanaa jira, lacagihii aad shubtay, dadka aad la xiriirtay, sawiradoodii, taleefanadoodii, program fiican aan kula hagaajiyo, aan kugu xidha hay'adaha ku shaqada leh. Kiiskaa gabadhaadii sida loo dilay baaristii hala geliyo.
Sax.
Qof ku lug lahaa la soo xiro.
Sax.
Wixii moogta hadduu dembi dhaco waa in cid loo xiro, moogta.
Haa.
Marka wixii sida looga shaqeeya anaa aqaana, aniga ayaa adiga balan loo qabo aan ahayn TikTok live, meesha naf ma laha.
Lambarkaaga isii, Daahirow, lambarkaaga isii si aan kuula soo xiriiro. Hadda aniga meel haa, lambarkaaga waa haya, iga qabo.
Ballanaan kuu samaynaa 15-ka Nofembar ka war.
15-ka Nofembar miya?
Haa.
Ninkaan maxaa ninkaan gabadheeda asaga ku caddahay, Daahirow.
Adiga fiiri, ma intanaa ka sheekaysan rabtaa mise inaan wax qabanno?
Horta Daahir horta Daahir dhegeyso, ninkaan khadka igu jira ma
Inaan wax qabato,
Ani waxaan waa sida loo qabtaa aqaan, qofba wuxuu yaqaana, aqoon uu leeyahay, qofba waxba uu
dhahaa.
Sax waay, sax waay, sax waay, adaan kaaga dambeeya.
Ani waxaan sida loo qabtaan aqaanaa, laakiin waqtiga cidhiidhiska 15-ka bisha ay balansato, Akshiya soo wace, Akshiya iskuen xira, ballan kuu sameeyaa. Ee waxaa fiican saddexda galabnimo.
3-da galabnimo.
3-da galab markay ii tahay aniga saacadda Yurub aa ii soo gele. Waa kala war qaadahaynaa, faylaan samayhaynaa, faylkaasaa hay'adaha oo ku shaqada leh hawshaan aa loo gudbinaa. Ninka waa la soo xiraa, asaa noo sheega kadib. Ninkii oo meel xuriska ah la sheekasiisa muxuu noo taraa?
Maya.
Ninka waa la soo xiraa.
Waa runta.
Ha, markaan kaala shaqey 15-ka bisha diyaargarow, inta kale gabadha quraan u akhri.
Haye, Ilaahay hadduu idmo, haddii Ilaahay idmo, Daahirow, waxa waaye adaan kaaga dambeeya, walaalkayaa tahay, ehelkaygaa tahay, saas sheegada weliba ayeeyaan kuu ahaa, naag reer Cabsiyaah oo reer Jibriilaha ahay. Ila qaba hawshaan. Ninkan gabadheeda hadday dhimatana asaa dilay, hadday inqaabantana asay u inqaabantahay.
War hawshaas anaa shaqadeedu waa ani professionkeyga waxaas ani ii daayo hay dhamaan le ole salt safety ku shaqaysa arrimahaas.
Waaya, dhegeyso marka. Okay, dhegeyso. Ninkii hadda khadka ku jiraa, ninkaan adu ma u baahan taha marka?
Ninkan waa u baahana, ninka hadduuna garbaxayo u baahana.
Waa kan, wuu ku maqlaa ninkaan, ninkuu nagu xirayaa, isagu arrintaa shaqa kumale suu ii sheegay.
Haye.
Hadal ninka la yidhaahdo.
Ninka hadduu soo shaqo ku lahayn, ninkii kale hadduu garbaxayana ha sheego, hadduu garbaxayna fasaxuu iska yahay.
Haye, sheekhu, hadal.
Daahiro, ninka haddii uu garbaxayo, hadduusan garbaxaynin, ninkaas waa idinku xiriirinaya, idinka hadli doontiin wixii aad kala kulantaan. Macnaa aniga intaas keliya idinku caawin karaa, laakiin aniga ma dhahayo maamada mas-uulka ama ninka mas-uulka midna ma dhahayo, ma fahansan?
Ninka hadda xaguu joogaa?
Waxaasna asaga ka wareystan, weli Masar buu joogaa.
Okay, waa la helaa, ka seexo, waa la helaa, waa la helaa.
Horta ninka ma lahayaa magaciisa iyo informationkiisa iyo sawirkiisa?
Sawirka Akshay loo diray dhashay. Sawirka.
Sawirka haa, Akshay loo dira sawirka, iyagoo isla sawiran, gabadha asagoo isla sawiran oo is ag taagana oo u diro.
Waa u dira Daahir, waa u dira, waa.
Inaad
Sug, haye, ku soco.
Haa, waxa waaye mataqaanaa warka Warkaas.
Maama sug. Maama sug, hadda adiga maamadu hadal badanaa, waxbaa lagu baarayaa, sug. Maxaa tiri? Ku soco, waa lagu maqlaa. Ma hadashid?
Hello.
Haa.
Wala call bay soo galeen, soo adiga arkaya Daahir, maxaa qaldan?
Ma anu ma arki karee, maadaama ku socona wey.
Okay, sorry, ma arkatay.
Ha.
Maxaa lii weydiiyan ka Daahir? Aniga waxaan ka hadlaya miyaa jira walaan dheer? Maxaa dhacay? Maxaan ka hadlaya? Maxayn aniga maxay
Maya, adaa hadal watay, hadalka un baan sugaynay inaad dhamaystirid.
Okay, ha, macnihi aniga waxaan dhahay ninkaas Daahir iyo asaga gooni ha u wada hadlaano, macnihii sida private ha u wada hadlaan, dee ninkaas sheekada ka go'da, ma fahanti?
Hadda intaad nala hadlaysay ninta Okay, hal su'aal keliya ku weydiinaya.
Rabtidna daawadan
Inta hadda nala hadlaysay, isagu ma kula soo xiriira?
Waaba kanaaba uu ku jira saas, waxay soo waxaas asaga maaha. Ma soo saara groupka?
Soo saar, haa.
Ma saaraa?
Soo saar, yes, soo saar.
Iyo maamada wax kale uma baahno, in loo cadeeyo bisay u baahan tahay. Aan fahana sheekada.
Walaalshayo ma fahantid? Sug, adiga ninkaa la soo saaray.
Waa fahmo. Si fiican aan ku fahmo, si fiican oo la socdo.
Bere Daahir 15-ka bisha uu ballaminaya, waa maqlayaa. Idinkana waxaa leedihin hadda soo saara kiiska. Daahir hadda muu diyaar u yahay inuu galo?
Waayahay, aan weydiiye.
Ninku hadduu leeyahay waa garbaxaya, waa nin Soomaaliya oo gob ah.
Daahir Cali Ninka hadduu soo wacayaa, khadkuuna ku jiraaye, soo saar ma dhaha ninka.
mana haysano. Hadduu ninku hadduu garbaxayo, annagu dee taasaa noo fudud moogta. Hadduu laa garbaxaynin, kiisku markaa waa gudbinaynaa.
Inaad soo saar, hadduu Daahir la hadlayaa, available baa u nahay, diyaar baa u nahay.
Marka khalaas, aniga yahay. Adiga haddii uu kusoo waco. Ayadiin.
Maya, adiga maadaama aad ninka nagu soo xidhay, khadka soo geli, waa caadi.
Adiga toos hadduu kusoo waco ka war, lambarkaaga hadda waan si u hayaa, dad wacayra aqabad ka qabata ka war.
Xagee? Okay, numberku ma xagee weeye?
Adiga fiiri, fiiri, de waa isla wadanka 11 waa lambarkaa kaa soo wacay camal waaye. Wuu kusoo wacayaa.
Waa Number waa wuxuu ka bilowdaa number 20, waa Masar miya?
Fiiri, anigoonan kugu xirin oo Daahir Cali soo aysan halo halo is dhihin, aniga leefkan waan daawanaya, meeshana kama baxaayo.
Haye, igu haye soo waco, numberkayga u dir marka.
Taliya, haye, asalaamu calaykum.
Ah, de.
Waaya si walaalagshay, maxaa kuu baxay marka?
Waa kula socdaa saaxiib, sababta hadda aan sheekada dhawaad.
Ah.
Aad iyo aad.
Diplomatic baa la noqdaa mogta.
Baashaan inay intaysan meel fog gaarin maaragta saaxiib, oonan baasha la fogeynin, waxaa qurux badan.
Ninkan arrintan wuxuu hadda idin cadaynaya, dhegeysta, ninkan wuxuu interest garaynayaa arrintan iyadoo aan fogaanin inay dhammaato, sida aan socodkooda ka dareemayo.
Laandheerayaal waa maasha Allah, maasha Allah, saasaa fiicanba.
Maalintiina sidaan oo kale weeye, ayagaa hore iga soo waca. Hadda soo ma aragtid, nambarkooda ma haynin anugu.
Maasha Allah, inuu gar buxuu rabaa ninkaa.
Waa kuwa.
Iyo seta.
Warniyo waa fiican, alxamdulilah. Xaaladda ka war?
Macnaha kusoo garaaca iga qaboweed.
Ila adolo.
Yarka maalinta kusoo wacay nambarka.
Haye.
Maleefkaa saaran tahay?
Life baan saaranahay. Ma waxaad doonaysaa inaad life ka hadashid mise waxaad rabtaa inaad private ka hadashid?
Iyo ani private waxa la maaqan ma garat.
Haye.
Ummadaas ma daawanayso?
Ha.
Ma daawanayso?
Waxaa ku daawanaysa 5000 oo qof oo Soomaaliyeed oo adduunka ku kala nool.
5000 oo qofood hortooda codkii maku dhegeysanayaano?
Si fiican baa lagu maqlaa. Soo qora, ma maqashaan? Codku kaliir maya, Soomaali Maxamedey? Haa, soo
Ah, waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Maqla codkeyga.
Haye.
Daara cabsi maqla codkeyga.
U kaadi, Daahir inuu kol aaday baan u malaynayaa. Daahir Cali soo ma joogtaa?
Sugeen daara, sugeen oo keenta qiimaanaya.
Haye, sugo inaadan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wix wanaag ku jiro, maslaxa ku jirto, hooyadaas iyo carruurteedaba ay ku jiraan, Allah na sulxisiiyo. Hooyo waa hooyo, hooyo waa ilaalin bay mudan tahay, wanaag bay mudan tahay, sharaf bay mudan tahay, in laga farxiyo oo la ilaaliyay mudan tahay. Marka hooyo, waxaan rajaynaynaa laba arrimoodba inaad ku samarto.
Insha Allah.
Labadaasoo kale ah, haddii khayr yimaadana Allay ka timid, haddii ay wax si noqdaanna hadde naftigeedu waa xukun Ilaahay weeye. Marka xukunka Rabbi labada dhinacba dee waa lagu qaataa.
Sax.
Ah.
Maya.
Marka insha Allah.
Maxaa ka daydaa mataqaanaa? Wax horta geeri waa u joognaa.
Sax.
Ninkan gabadha gariigay tagtay iyo waa soo laabato, Masaray ku dhimatay iyo Ilaahay ma kuu darnaadee, karaatay ku heblaayo karaatay ku xayiran tahay, intaasoo war ah iyo muharam lacag soo celiyey. Aniga taasu kuma qanacsani. Gabadhayda beecay martay, waa ogatay gabadhayda hadday dhimatana asaag.
Maya, horta Fiiri hooyo, hooyo, waxaan ku fahansiiyo. Hadda xaaladdu ma taagna eedayn, ma taagna tuhun, ma taagna. Ninkii aa ku dheganayd baan kuu keennay oo aan hortaada taagan. Ha degdegin adigu, si hooyo aan ku ceshto.
Haye, waad cesho kartaa, balse laakiin ana xaqiiqadan rabaa, xaqiiqaan rabaa asaga warkiisa.
Hadda xaqiiqadii fiiri, dhegeyso. Aniga maalin dhaweyto qolkaanoo iska saaran bay nimankaani soo waceen. Anugu telefonkaygu waa jalaq walaq weeye, Soomaali oo dhan baa haysata.
Haye.
Ayagaa isoo wacay, waxay kadibna ila wadaageen in arrintaa aad ka hadashay ay war ka hayaan. Nin baa weliba isoo wacay, ninkaan ima soo wicin, nin kale isoo wacay.
Haye.
Anigu waataan maalinta caddeeyo idin idhi arrintan informationkeedaan hayaaye, waa tii dib aad u dhigteen. Kadib caawa lay soo wacay, haddana Daahri soo wacay, saasaan idinku imid.
Haye.
Marka caawa idii imidna nimankii waaba nimanna dhegaysanayey, ayagii baaba hadda khadka ku jira. Marka gabadhaada arrinteeda way kala caddaanaysaa. Adigu tuhunku waxaa ka fiican xaqiiqada in la helo.
Sax waaye.
Hadda xaqiiqadii bay taagan tahay. Bal Daahir ha soo baxo, ninkiina khadka waa noogu jiraa. Anigu saasay ila tahay.
Ah, sax waaye. Waxa waaye Daahir baaritaanka Daahir aan ku qanacsanahay.
Daahir waa kusoo diray, fiir hal mar.
Daahir baaritaankiisa aan ku qanacsanahay.
Imaam waa dhamaanay insha Allah, meel ay u dhacay, haddii kale meel fogaa laga tuuraa baasha anfad.
Anigu hadda howlaan ku jiray, wallaahi madaxaagaan ku imid, ma garata agshay.
Ah, thank you brother, waa kuu soo diray maaragta.
Okay.
Waa dareensanahay.
Haa, waa
Ah.
Adkaatay, fogaatay marka.
Aad iyo aad. Marka insha Allah xal waa imaaha nimankan, niman dhalinyaro ah xalay ogolyihin mafad.
Haye.
Ay garbaxaan waaye insha Allah.
Dhaqanka laqamaa gar haddana xal la ogolaana.
Aan soo qabanaa.
Hadda aniga dhibana ahay, ninkaas gabadha gacantiisan ku ogaa. Hadday dhimatana asaa dilay, hadday nooshahana asay u ciqaaban tahay.
Hadaardina soo qabsaya, noo suuroone.
Haye.
Soo qabsaya damaamada caawo kartaa, caawino.
Ama ninka lambarkiisa kuu soo diro, ninka lambarkiisa lambarkuu kala soo hadla kuu soo diro.
Ninka lambarkiisa iisoo dir ku dha, Daahirow.
Haa, maasha Allah. Ah, maasha Allah. Haye, haye, hadhow hadhow inoo tahay. Maasha Allah, ilaah maa iskale. Haye, haye, waaye, haye. Daardiinkaad sooma qabsanayo, suga hal mar inta ka wacaya markii.
May lambarka iisoo dir ku dha bis, Daahir.
Akoonka barada ka wici lahaa baan kala bedelanayaa. Waa ka hadda kula joogayso. Waxaan rabaa
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Ah, ma maqlaysaa Daahir Calasow? Halo.
Daardiin, waa lagu maqlaa. Ninkii markuu kusoo saaxib muxuu ku dhahay? Maamada qanci bal, maamada habeenada dhan ay dhafraysay.
Haa, haddii lay maqlo waa horta waa islaam hayaa dhammaantiin. Niyow, maalin dhaweetay kiiskan markaa ku jirteen, nin baa aniga isoo wacay oo arrintaa ii sheegay. Markii ninkii baan hadda raadinayaa isug. Marka anuu maalintii baa dee ninkaas isaga ah khadka iisoo galay.
May, muxuu kaala hadlaya? Xal ma ogolaa? Ma gabadhii meel ku sheegaa?
Inaadan wuxuu igu yiri full information baan ka hayaa oo ku saabsan arrinta gabadha. Gabadhi horta waa dhimatay, inaa ogtihiin ma aqaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intay ku dhimatay? Badda may ku dhimatay?
Maamada naftigeedu way og tahay, soo ma mise ma oga?
Ma oga, ma ogo, annaga dhanba ma ogin.
May weydii, weydii, way maqashay.
Maam Siisa cawo waa jiifo la'da maamadan. Maamadii gabadha ka maqneed waaye. Dhowr habeen darta ay usoo jeedaa, Dairu. Istaa Ilaahay ku caafiyo ba, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, sabarna insha Allah.
Mahadsantahay abo, waa kuusoo diraya. Okay, soo follow garee warqadaha waa kuusoo diraya iyo sawirada.
May dhimana soo ay soo diraysa cadow.
Ay waay.
Waraa Queenay, Queen Power kiisii ku kala kacday.
Hee, maxaa aragtee?
Maxay ugu kala kacda Queen Power? Soo bax, Queen Power.
Maasha Allah. Aniga asaa isla og.
Fiiri Queen Power, ma YouTube aa leedahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Qoftan isbiidi ku socota.
YouTube aa leeyahay, igu soo yaaco. YouTube-ka Queen Power ku soo yaaca.
Walaa waa arkay YouTube-ka, ma qof iskale YouTube bilibili saaran yahay.
Yaa YouTube ma qabi, been yaa liiga sheegin, ani YouTube ma isticmaali. Aaladan TikTokna waa ka baxay aniga. Yaa lii wareerin. Aniga noolaado.
Maasha Allah.
Yaa wareer ma rabi abaa tartiibteeda.
Waraa ubaxa intaan saddexdiina ubaxan iisoo tuuranaya iga dhamaaday ubaxay.
GB-gaygan yarka ubax ii siiye.
Maa ku shubata adi Maraykan, adoo Maraykan joogto maa waa sarifo kartaa habarre ma ciyaartiga deyst.
Walaa wuu iga diida, wuu iga halaabay. Ayaana iga goosteen.
Hadhow markii kiisaskaani waxaa laga dhamaadaa Daahir iga balaari dheh diyaarado lagugu dhuftee.
No, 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 waa kan yar GB waay kayg weynka waa lii soo daayay, ma soo qaad GB-gan iska soo qaad.
Oo waa shidantaa GB ha qabtaa.
Maya, habeen dhowtaa layga xirta moogta qolka qolkiina intaa ku furaa layga xirta.
Oo markii oo job hebelow odagii.
Haa, layga xirta no, haa.
Haa, ma lagu aadin karo no.
Mar Haa, waa lai soo daayay, ha lai soo daaye, kan baan ku haysa, kanaan rabaa inaan cambar soo kiciyo no.
Walaal Agshay kaaniyaa ma degad.
Kaaniyaa shee yiri dago uu deji.
Iya, kaaniyaa iskala furaadee kuu soo fadhiisata Agshay ma dhalaysaa kula 5 beri.
Maalina u ballaminaya Akshay waxaan leeyahay bicturkiisa u geynaa.
Agshay haddaa kuu balamin Maalin intaa qoftaas shaxaad siiyo waxaa dhaha Agshay kasoo dhaantaa dhaa.
Way kaa soo dhaansanay wallaahi.
Way kaa balaarinaya maa tiraahdaa kaliilaa bulibo. Habriteena taashame kor imaato kaala habar kor imow qalbiyay.
Ma soo qabsanaysaa maaqa ciyaalkiyaa ka qaylinaya malayna.
Habar qurux badanee waa kuu xiisa mugta.
Thank you inta waxba qulqulaxa qulqulaxa qofaa lagu yaqaana inta qulqul siinaysiin waa
Alaabtaadina ma ku imaanin iyo alaabtaada mar hore inay ku imaatay. SMS baa liisoo diray ma ku imaa alaabti. Alla taash dhib badana. Alaabaa 5 beri ka hor waxaa u diray 4 beri ka hor mugta. Alaabteeda ma iisoo dirin beenta maa joojisa kulaha.
May maqlaysiin?
Haa.
Istaahil ma caawinayo. Tolkaada kale iyo qaraabada dhex gal, aniga kuma caawinayo.
Maxaa dhacay Daahir abuwe?
Markaan soo baaray oo soo baaray waxaan go'aansaday inaana caawin.
Okay.
Gacan u ka tahay.
Marka Waxa u maya waxa u caawineen maxay tahay
Maqlaysaa?
Daahir.
Dabo?
May sababta ay caawinin.
Noo sheeg dee gabadhan miskiinka ah.
Iyada haye.
Waa ku salaamayaa Daahirow iyo dhammaan dhalinyarada.
Gabadha intaad naa ka xaystiin caawiya masciidadu intaad nafis gelisaan.
Niyahow.
Maya, sababta ay caawinin ii sheeg adeer Daahiro.
Waxaana kuu caawinaynin makaahiilaas uu kaa tubaraacayo tubaraaca ku jiro Ibraahiim iyo gumcadliyaas haysta ma raba inaan dhex galo.
Inaad Landheera landheera dhale. Daahir, ma maqlaysaa aniga? Inaad Istaahilay.
Aywa. Maya, waan ka degayaa.
Istaahil, ani ma maqashaa?
Ma ku maqlo in adeer.
Istaahil, ani ma maqashaa?
Ma ku maqlo.
Ani ma maqashaa inaad?
Ma ku maqlo walaal.
Okay, debe.
Sugbal sugbalaad wuxuu ha sheegay haya hadal abuwe.
Okay, horta haddii inaad arag gabadhan hanti haddii la yidhaahdana dee ayada walaaladeed cid kaga hanti badan Kenya ma joogto. Annaguna diyaar baan u nahay xataa wax kasta uu yidhaahda Daahir Calis ama ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye ruux hadduu tolkiis u qabsoomahayo in la caawiyo.
Dee marka in adeero intaa isku xishootaan gabadhan mar dambe meelaha
Naabulsugda adiguna niyo maal na hor yaacuna.
Ninka isheegaysa fiiri masciidadu adi xaggee igu ogtaa? Ma isla hadalna? Ma shuqul bay igu leedahay?
Okay, qoraal ma kuu soo diray aniga? Qoraal ma kuu soo diray? Qoraal ma kuu soo diray aniga?
Maana qoraal iisoo qortay. Maana qoraal iisoo qortay.
Qoraal haddana fiir waxaan kuu soo diray maalin hore qol la iisoo sheergareeyey. Inaad
Eega eega in soo saar.
Ma qoraalkan kuu soo diray?
Hay hafrin walaal macnaa hay hafrin ani adiga.
Ma qoraalkan kuu soo diray? Ma qoraalkan kuu soo diray halka soo saaraa?
Wallaahi inaan arkin oo billaahi oo tallaahi inaan arkin. Daahir Cali soo Daahir Cali soo ani waxaas Ibraahiim iyo Makaahil waxaas intaa iga daysa gabar Soomaali ahaan ma ii caawine.
Okay, hadda way adaha.
Ana iyaga waxbaa iga qaadan Soomaali.
Inaad caafimaadka aad u baahan tahay maxay tahay inaan annaga ku caawinayo ilmaadeerada?
Aniga wax makaahiil lagu tubaraacay ma samaynayo.
Waxaad waxyaalaha dadka ku fiiri dadkan ku soo adeegsanayo in aadan wax fiiri Istaahil.
Iska aamus. Yaa i adeegsanaya.
Istaahil, aniga dhegeyso. Horta dhegeysada inaad aanu hadalna isug bal
Daahir Cali soo oo adigu Fiiri adeer Daahir adaan kuu imaaday.
in adeeray. Waryaa Ilaah yaqaan balkaas waayo Daahir aamusiib waaye.
Buiga aamus please.
Fiiri inaad macaawimaad baad u baahan tahay, annaga ku caawinayna.
Daahir Cali soo
Hadda meesha aad joogto fiiri, qolka adigoo saaran waa lagu imaanayaa, dhakhtarna waa dee waxaad u baahan tahay baa lagu caawini.
Maxay
Laakiin ciyaal yar yar oo wada midgo iyaga ka wada baahan maxaa la yidhaahdaa inay kusoo dirdirsadaan inaad ma aha baahi nasabnimaa wada haysaniyo.
Wax ma nii sheegay. Markii la idiraya waa xanuunsan.
Inaad annaga ku caawinayno Inaad annaga ku caawinayno ma maqlaysaa?
War ani qof idiray
Caawimaad haddaad u baahan tahay inaad aniga ku caawinayo dadna kuu soo dirayo.
Wax ma kuu sheegaa Daahir Cali soo meel hadli kartaa.
Masciidadow ii keedin adeer.
Okay.
Daahiro adeer waan ku salaamay.
Dee gabadhaa diidan ka waran?
Ii kaadin adeer. Daahiro adeer waan ku salaamay. Gabadhan Istaahila gabadha wiil ka hor kaa dejisay baan ahaa. Maxay ahayd abaayo Istaahila way maqlaysaa. Istaahila abaayo waan wada hadalay. Markaan wada hadal horta ma lay maqlaa?
Moobilka dhan ma qabanayso ka waran gabadhaas maanta baa lasoo wacaya iyo labada
Ii kaadin adeer, si fiican ma lay maqlaa?
Ha.
Hasiita.
Haa, sax. Marka istaahilay abaayo, waan wada hadalay. Markaan wada hadalayna waxaad ugu tidhi bambaasaan jiraayo, hadda Nairobi ma joogo, cidnaba lama kulmi karo. Wartaas haddaan been ka sheegan waad jawaabi kartaa walaale. Waxaan ku idhi lacag maxaad u baahan tahay? 5,500 baa iga dhiman baad igu tidhi. Walaalada ayaa reerkiiyo faamilkaba waan wada hadalay baan kugu idhi. Shanti sug aan dhameeya inaadeer, shantii kun iyo shantii boqol soo abaayo muudgala muud.
Ikraan ma ila hadlaysaa? Ikraan ma ila hadlaysaa?
Haa, istahil abaayo, Ikraan weeye. Waa gabadhii 2 hours, 2 saac iyo something baan kula hadlayay. Waxaan kugu idhi walaale ma joogtaa Nairobi hadda? Dad baa laguu soo dirayaaye. Maya baad igu tidhi, ma joogo, bambaasaan jiraa. Soo igumaanan dhihin. Kow waxaad igu tidhi sug inaad eran kuu dhameeya. Waxaad igu tidhi, waxaan ku idhi Cabdiweli Isaaq walaale haddaadan xataa sug, Cabdiweli Isaaq haddaadan ku kalsoonayn baan ku idhi in isaga lacagta lagugu soo hagaajiyo, yaad ku kalsoon tahay?
Waan kugu dhahay been
Isaga laftigiisaan hadda heshiinoon ku kalsoonahay baa tii. Waa mahadsantaan kugu idhi, lacagtiina waa laguu soo dirayaa, isagana annagaa la xidhiidhayna. Walaasha Aaminana waan wada hadalnay. Waxaa tii walaasha lacagtii aad ka soo qaadaysaa, adu soo lacag ma rabtid baan ku idhi, maxaa kaa galay meeshaan ka soo qaadayo? Waxaad ugu dhahday lacagta Aamina abaa aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo macaanto, sug una isu kaadi, aan kuu dhameeyo adeer, aan dhameeyo.
Ninka maxaa iga rabtay?
Waryaa alla yaqaana dee walaal aan wada hadallo.
Lacagtooda ma rabo Lacag
War adeer Daahir Calisow, may maqlaysaa? Naagtan dan bay leedahay. Lacagta adaan kuu dhibaynaa, aduma daweynaysaa? Daahir Calisow, adeer macaan, adaan kuu dhibaynaaye, aduma daweyn?
Adaan kuu soo
Dad ma u diri? Anagu iyada lacag kuma dirayno, adigu dad u diyaari gabadha dhakhtar geeya. Anka ha ku daweeyo.
Aniga aan hadlo marka siiya.
Daahir Calasow, adi i dawey.
Adeer macaan, aan kuu dhameeyo.
Aniga horta aan hadlo aniga siiya.
Haye, haye, hadal.
Horta istaari, waxbaa kaa qaldan. Makaahiil baad lacag uma qaadi kartid siisaba.
Ani baad lacag kuma qaadayo, laakiin been bay iga sheegayaan. Dad aan ila hadlin gabadha.
Horta hadalka lagu dhameeyo abaayo, hadalka dhegeyso.
Haddaa makaahil wax u dhimi karto, horta makaahil wax u dhimi karto diligu yidhi hal xabo ood u dhimi karto
Ee ani makaahil anaa ka dhashay see ani fiir dhegeyso, Daahir Calasow lama kala gardanaad. Makaahil aniga ah, anaa musugu macalla ah sidee ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kale oo
Walaa gabdhihii kusoo wacay ku tiri Nairobi ma joogtaa baa tiri qof soo
Wallaahi wada war rabbi ciisaan ku dhaartay adeer, waxay igu dhahday 5,500 baa iga dhiman, haddaa laguu soo dirayaa baan ku idhi.
una isoo
Yaa lagugu soo diray oo maxay ahayd? Annagu ma dad kalaan kuu samaynaa mise Cabdiweli?
Waa iga dhibneed laakiin abay gadaashay Dhegeyso.
Cabdiweli baan heshiina bay tidhi. Naa dhegeyso, aan kuu dhameeyo wax. Okay abaayo, ma igu dhahday istaahiley 5,500 haddaad walaaladay ka soo qaadaysid ma rabo.
Ila hadlaysay.
Abaayo, aan kuu dhameeyo horta, is dhegeysano. Warayaadha naagta way xanuunsan tahay deyneen waal annagana waa shee naaya dhamee maqashaa hadalkaan dhameeyo.
Gabadhan waxay aamintay inay wax ku qaadi karto ana Soomaali weyn rabaa iyo naag makaahila tuugsanaysa in la yidhaahdo iyo waxaas.
Adeer, weliba rag baa dabada ka wada makaahila walaale macaan, gabadhan hawaalina masaakiinta.
Waa ogahay waxaa waa laga waxaas waxba nooga qaadi maysidba meesha.
Waxba lagama qaadayo. Naaya dhahay isceebaynin, meesha waxba ma yaallo. Lacag haddaad rabto oo dhakhtar u baahan tahay, qofku geeyaan kuu haynaa.
Daahir Calasow, adi ma haddana waxaas lagaa dhacsiiyey.
Sheeko maxaad igu dhahday? Awata istaahila ilaahay waa imaqlayaa, beenka ama samaysanaya.
Fiiri, idinka
Maxaad igu dhahday shan kun iyo shan boqol haddaad walaaladay ka soo qaadaysid?
Lacagta anaa bixin karta Kaligaa bixin karaa.
Adeer, waxay dhahday walaaladay haddaad ka soo qaadaysaan ma qaadanayo bay tinaayaa, walaaladay iigama soo qaadi kartid, maxaa kaa galan kuuri?
See u dhihi kartaa? See u dhihi kartaa?
Okay, ma igu dhahday wataas ha qirato. Haye.
Daahir Calasow, dhegeyso, nin haddaa xanuunsaneen oon kiiskayga been yahay mataqaanaa? Adigan ku iri Nairobi dad ii soo dir, adiga kaa istaal igee.
Lacag anaa bixin karta 5,500.
Hadalku isku dhamaadaba.
Haddii laakiin laga hadlaa run.
Dad u diyaari.
Hadalka dhan wuu isku dhamaaday.
Ku dhaartay qof kale oo makaahilo iyo qof kale oo gumcadlo loogu tagay inuusan jirin.
Daahirow, Daahirow.
Anaa hadda kuu soo diray dhakhtarka orodgee.
An laakiin markaan soo baaro waxay iga soo baxday inaad
Anaa hadda kuu soo diray adeer Daahir oo qofaad ku qanacsan tahay u dir, dhakhtar ha la geeyo. Qof kale oo makaahilo lagala tashay inuusan jirin, qof gumcadla ah carwataas ha aado dhakhtar qof.
Dee haddii dhakhtar lagu geynaya maxaa rabtaa, istaahil?
Hadda anigaa kiiska watee ma hadli kara Daahir Calasow hata waxaa laga dhacsiiyey in lacag laysiiyo makaahilka aniga isoo dirsadane.
Maya, haddii dhakhtar lagu geynayo dee.
Maya, ani Daahir Calasow dhakhtarka haddii igeenayso adi igeen 3 12-ka isbitaalkan ku xaroodo, iga bixi lacagta, halkaasaa laygu qala bas isku dhamaada halka. Anaa hadda qof isoo diray, haddii kaleba ani doqon la adeegsada miya? Ciddaan ka dhashan laima soo adeegsanayo. Anigana makaayil makaayil buu iyo iniga iska qaqaa dartii waxba igama gelin. Ani dadkan beenta ka sheegaysin joojiye. Karaanay la wajiilaa tahay. Marka ay soo wacday waxay tiri gabar fiican baa tahay, waan kugu khaldamay inaan adiga kuma malaynayna Gabadhaas ay soo dirta saas igu tiri.
Kuma dhihin. Abaayo, hadda waxbaad duubtaaye, car haddaad duubtay nooshid wakaa qolkii waan joognaaye. Hadalka 2 saac baan kula hadlayey, aan wax ma duubo, ma fahantay? Laakiin hadda ada duubtay adiga nooshid wakaase. Aniga waxaad igu tidhi ayaan Cabdulaahi aya abaayo, aniga ayaan Cabdulaahi iyo waxaad igu tidhi iyo maxaa ahayd Aamina Cabdulaahi lacagtooda ma rabo, 5,000 ee kale meel kale hadday keenso waan qaadanayaa, laakiin labadaa waa daaratay ma rabaa tidhi. Wixii laga soo qaada maxaa kaa galay? Ama ayaan ha bixiso ama Cambara ha bixiso ama Caasha ha bixiso, adu qof jira baa tahay, lacagta lagu soo la qaado wayna ahayn wakaas. Adeer Daahirow, caawi gabadha, faraha kaaga qaadnay.
Ma caawinaa.
Hal waji baan aqaanaa. Shalay si fiican baa ila hadashay, maanta
Suldaanay, Suldaamad adeer istaahili.
Niyow, ma maqlaysaa Daahir Cali Sow inaad mudgal?
Haa.
Ku aqaanada.
Daahirow, waxaad ii sheer garaysaa ninka la yidhaha Daahir Diini imise jeer baa tegey oo qolkiisa asaga aan ugu tegay asagoo dad makaayele oo jifaya iyo raas kastaba leh, yacni kow iyo laba lama xisaabin karo, hal shakhsi oo kusoo laabtay ma jiro, ma garat? Gabadha caafimaad hadduu baahan tahay, anigu gumcaan la haddii la ninka ugu weyn baan ahay, ma garat? Aniga mas-uuliyaddeeda qaadayo, waxa ay rabto, meesha ay rabto, wax kastana inaadan annagaa qaadayno, ma garatay?
War waa ii Masciidada ko waa ii waxay dhahdeen anaa makahayl soo diray oo waxay soo dirsadeen ciidaha kale ay soo dhahdeen.
Laakiin in adeerow
Marka waad mahadsantahay.
Waa lagu soo diray Inaadeer inaadeer waa lagu soo
Walaa
Idin diinta muslimka maanta
diray inaadeer anaa hadda kuu dad jibiye ah oo islaamahooda iyo naagahooda TikTok ka dhex tugsadaan baa ku soo diraya inaadeer.
caawiya lacagta
Caawimaad haddaad soo baahan tahay, anigaa diyaar kuula. Haddaad aniga ii dhegaysanayna, Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sowga laftirkiisaan lacagta u diraya, xaddan ku shubaya inaadeer.
Haye waayahay.
Ha ku caawiyo adeer Daahir dad ha u diro bas, hana la caawiyo.
Waxa meesha yaalo
Maxaa adeer dhakhtarka ha geeyo, waa diyaar. Warku waa masciidada walaal macaan, sheekadan halkaa ku xidh adeer Daahir, gabadhan dawee wayna
bas.
Istaahilay.
ayn adigu caawi.
Istaahilay, lacagta waxaa loo soo dirayaa Daahir.
Ikraana la wajiilaa tahay wallahi.
Daahirna Dhakhtarka ha ku geeyo walaale.
Ani shalay markaa luuqa
Ani caawa waxaan ku dhahay maalin hore daraaddaa laygu caayay, ma raba inaan waxaan dhex galo. Haddana markaa ay tiri walaale kaale ii imo, waan ku imaaday. Walaale, haddaad jirin tahay, Daahir baa lacagta loo soo dirayaa. Maya, Daahir baa lacagta loo soo diraya, ciddiina usoo diraysaa. Dhakhtarka keen adu tag.
Hadda waayahay waan Diyaar baan dhahay.
Bas haddaba
In adeer hal idiin sheegay
Diyaar baan ogolahay, ma diidanin.
haddaba
naagahan Ogaadeenaya makaahilka naayaa muniita maadaa wada bunita gabadhan maadaa meel kala socotay gabadha ubaxa saarta, ubax baan ka hadlayaa, ma ubax baa loo dhawatay.
Dhegeyso
Waa ma kuu sheegaa walaalay, anigu ogaadeen Naamaya sug.
Ada hadda gabadha maxaa ku caayaysaa? Waxaa la gelis
Igraane walaalay, ogaadeen kuma soo dhex korin, ogaadeenna ma aqaano gabadhaan. Aniga gabar qalanjo la dha ogaadeen qolkeedaan ku bartay, ogaadeenimaana saas isku baranay.
Abbaayo. In adeer macaan dhegayso, haddaad caawinaysid mababa xumaba, ma fahantay?
Kan wuu isku dhamaaday.
Waskusuun baa lagu wadaa bal wataate gabadhan ciday ku qanacsan tahay ha la sheego warkaas.
Makaahilna ma aqaano, kii kalena ma aqaano, ogaadeenna ma kala aqaano.
Wajiilaa tahay, umayaa tahay, xaasidad baa tahay. Luuqa iga soo wacday, waxaa tira in adeer kuma aqoonin, waa la ii kaa soo sheegay.
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Kaale ahow haddana sida
Daahir
Hadalka yareeya, hadalka yareeya.
Maanaa iga soo sheegay mise qolka kaa soo dejiyey?
Ikraan aawe?
War qoftu waa jiran tahay.
Daahir, aniga ma maqlaysaa?
Ikraan aawe?
Balaayo qolka maana nambarka siinay, adaa isoo wacatay oo tiraaday maxay ahayd? Waxaan ahay gabadhaas qolkaa soo dejisay iska sheegtay.
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Ana saas ila haddana saa hadlaysaa.
Ikraan aawe?
Inaad mud gala dee.
Intaa ku soo wacay, lacag baan kuu waday, maxaa u diiday marka in adeer oo tiri ayaan Cabdullaahi ka soo heewna?
Ikraanay.
Maamaana mise caafimaad
Aawe, hadalkaas ku dhegeysanno. Ikraan aawe?
Niyow Daahir, ma maqashaa? Daahir horta ma maqashaa?
Ikraan gabadhan nabada aaminsan tahay, iyadoon caytamayn, iyadoo qof nadiif ah, anaa daweyhaayo, isbitaalka tala geyna, lacagta anaa tolka aruursanaya.
Inaad Ikraan mud gal.
Hadday rabto diyaar tahay ha soo diyaar garowdo.
Haye waayahay.
Hadday rabto inay kula caytanto, naag caytamayso, annagu caawimayno. Meeshaas taa iska aado.
Okay, bas.
Warku waa cadiya.
Waa laandheere.
Cay ma rabi, caafimaad baan rabaa.
Meeshaan maaha meesha marka loogu
Meeg baan rabaa bay leedahay be, meeg baan rabaa bay ku leedahay be. Niyow Daahirow, Daahir, ma maqlaysaa inaad
Ah.
Niyahow, gabadha caafimaadkeeda wax kastana anagaa diyaar u ah, anoo reerkeyga iyo dadkayga la tashanaya, ma garatay?
Waa bixinaynaa hadday rabto, diyaar waa qaybteeda.
Ha.
Wabillahi tawfiiq.
May waa isku filanahay abwaan, ma garatay? Ilaa hadda shidaalkii baa noo soo baxay, ma garatay?
Ah.
Sidii Sacuudiga u noolaanayna.
Bas, okay.
Marka wixii soo kordhana waa ku ila soo socodsiiyo.
Okay, hadday diyaar tahay waa laakiin hadday caytanto, qof caytamay dee soo xusinaa.
Waaba sidaaba dee.
Gabdhihii aftii la afka goosane, tan Ikraantii afka goosane, qof kastoo ku af celinaysa si loo caawina.
Adeer, ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaana been ka samaysanaynin. Waxay igu dhahday lacagta 5500 yaad iga soo qaadaysaa, maxaa kaa galaan ku idhi? Soo qof dhakhtarku geeyo oo qof jiran ma tiri, dhakhtarku geeyo ma rabtid. Waxay igu tiri ayaan Cabdulaahi iyo Faadumo Cabdulaahi haddaad iga soo qaadaysid, ayaan Cabdulaahi bay tii Aamina Cabdulaahi, haddaad lacagta iga soo qaadaysid, qiyaamaha kuma cafin, mana doonayo, mana ku rabo, mana ku doonayo, walaaladaa baan kaaga soo qaadayaa baan ku idhi. Maxay ahayday iina sheega walaalle, lacag haddaad u baahan tahay lacagta qaado. Ayabay dabada ii qabatay, ma fahantay? Lacagtan ilaa marka adeer adigu had intaad dad u samaysid Nairobi waa meesha dadkaagii oo dhan baa jooga, waa magaaladaadii. Bal adeer macaan, gabadhan dhakhtar ha la geeyo, wax alla wixii qarashee ku baxayana wallaahi inaan masciyeedka meesha ila saaray ila bixinayna, keligay baa bixine. Bal wakaas ha abdeer ha la iisoo sheego. War rabbi ciisaan ku dhaartay, bara la barta ku dirdhaan kuusoo diray, rasiidkana bartaasaan keenayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, wabila tawfiiq.
Daahirow, maamada hal mar la hadal.
Haye maama, hadal. Haye, iska baxa ama Siciid iyo Ikraan, waxaas qof nama qasbi karta male, qasab male, nugula male, iska baxa.
Daahirow.
Ha maama, iska xasuusi.
Waa gabadhi islaantii waxaan ahay gabadha ay ka maqaneed oo Masar ninka dacwada ka qabtay gaaljecelka oo habar gidirta cayrka ahayd.
Ha, haye, Daahir Diin hadda wacaa, waa ninka waa la hayaa.
Aa.
May arrinka waxbaa ka soo cusboonaaday, bal u sheeg maama waxa ka soo cusboonaaday.
Maxaa cusub?
Arrinka inuu yacni gabadhii la helay inay nin kale la joogto oo waddanka ay joogto iyo warbixin noocaas oo ma jirto.
Wax aan haayo male, haddaan haayo kuma soo aadeen.
May, gabadha waxay igu dhahday, gabadha kula joogtaa waxay ii sheegtay in gabadhi ay oo la sheegay inay Yurubta dhinac ka joogto, laakiin ninka oo ku dha ninka kaas inuu guursado waaye, arrinkaas ii sheegtay.
Ma aqaan aan waxaas, wax aan ogaha ma aha. Ani gabadha waa iga maqan tahay, ninkan gacantiisaana ku ogaa.
Daardiinow, abta ii imow. Maamadii habeen hore oo Masar oo ninka dhegeysa anuu ila soo xiriiray, arrinteeda aan ka wada hadalnay. Maama habeen hore aa dhegeysay Masar ha.